Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka weyn ee Daaku Maharaj ee laga soo bandhigay goosgoos dab iyo holace. Nandamuri Balakrishna ama rugcadaaga caanka NBK is back uu soo laabtay. Ninkan wuxuu ku tashanayaa tolkiisa iyo goosgooska uu soo bandhigo mass action eh. Waxaa usii dheer director Bobby Kolli. Waxaa leeyahay Daaku Maharaj wax kasta waa isugu toosnaayeen, keliya xugminta waxay ahayd goosgooska. Goosgooskana qaabka loo dhigay innaba caadi ma ahan. NBK wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican. Waa ka warqabnaa saddexda filin ugu dambeeya uu sameeyey, Akhanda, Veera Simha Reddy iyo sidoo kale dabcan filimka kale ahaa Bhagavanth Kesari. Intaba waxay filmo 100 crore ka tilaabeen oo super hit iyo blockbuster u dhexeeya. Markaana xalay Daaku Maharaj haddii goosgoos wax lagu salay, wuxuu u egyahay director Bobby Kolli oo asigana winner ah inuu ka faa'iideysan doono goosgooska. Waxyaabaha kale xiisaha u yeela waxaa kamid ah laadarin fara badan oo qamar jeera laga soo buuxshay, sida ninkii xataa waxaa ku jiro Malayalamka ee loo yaqaanay Sanjan, ninka lagu magacaabo Sanjan Tomko lagu magacaabo ama Shiina Tom Jonka u bixina, oo filimkii xataa Dasara ku jiray, filmo badan kasoo muuqday oo very strong character qaato. Laakiin ciwaanka ugu weyn waa Bobby Deol iyo qaabka loo present gareeyay. Innaba caadi maaha. Mar uu baraf baraf ku dhex jiro, uu jilbaha dhulka dhiganayo, marka kaleeto nin oday u egyahay, garka uu leeyahay, markuu dhahayo aamusa, qamarjanimada uu sameynayo. Waxaa muuqato in goosgooska ay ka maqantahay oo keliya NBK iyo Bobby Deol isgaraaceen. Laga yaabo inuu director Bobby Kolli u dhigtay filimka dhammaadkiisa ama qeybaha dhexe, laakiin waxaan isleeyahay haddii goosgooska intaas yar lagu dari lahay, dab iyo basiina meesha ka cilaawa. Sababta marka Daaku Maharaj goosgoos ahaan uusan u gaari karin ee Game Changer. Game Changer larger than life waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo Ram Charan lagu salay wajahadiis kala duwan, xarakaadka waalida uu sameynaya. Daaku Maharajna waxaa moodaa in oda NBK dabcan inta ugu badan actionmo laga soo bandhigay, Bobby Deol qamar jamanis la muujiyay, laakiin waxbaa qarsan oo salag leh oon la fahmi karin sheekada ku hoos dugan, dad lagu xadgudbayo, dad dhibaato loo geysanayo, gabar yaroo xitaa NBK uu wataa oo very emotional movie ka dhigi karta filimka haddii gabadhaas dhibaato loo geysto. Mar xitaa gaariga gabadha laga soo tura way ku jirta. Kolley waxbaa la karkarinayaa Daaku Maharaj. Markaad aniga si gooni u calaameystay, waa film very exciting, goosgooska soo jiitay. Waxbaa qarsan, waxa qarsanna banaanka lasoo dhigi doona. Hadday jirta hal weakness, waxay tahay oo keliya inaan raba aniga labada powerfulka NBK iyo Bobby Deol inay isqabtaan. Kolley way isqaban doonaan, laakiin waxay ahayd in wax lasoo cut garayo oo lagu soo dhex daro goosgooska si filimka xiisihiisa usii yeesho. Filimkana 12-ka bishan Janaayo soo baxaya. Dhankaygana goosgooska aniga 4 star siiya, afar xidig, afar xidig iyo bar xitaa waa la siin karaa. Music backgrounding haddii lagu darayaana ka tegin iyo dialogue thamaanna wax kale ahayd iyo goobaha lagu duubo hole holaca iyo baraf barafkii waxbaa la isku dhex daray iyo saxaraha, innaba caadi maaha. Marka aan sugano Bobby Kolli ku xirantay iyo sida uu fariinta u dhigay qaabka ay noqon doonto. Markaan waxaan soo qaadanaa ciwaanada qeybka ninkii ahaa stylish star Allu Arjuna banaanka lagu arkay markii ugu horeystan iyo kiiskii damaanada lagu soo daayay, oo waxaan ka warqabnaa kiiskii 4-tii bishii December gabadhii tiyaatar ku geeriyootay banaankiis cariirigii ka dhacay markii Pushpa uu daawanaya, asiga lagu eeday. Waxaa la maxaa shaleemada ka doontay? Ninkan wuxuu lahaa shaleemada gudaheedan ku jiray markii arrintan dhaceys, kama warqabin, booliiska mas-uuliyadda iska lahaayeen. Waa la xiray, 24 saac xabsi ku jira, waa la soo daayay, damaanad 14 cishaa ka dhamaad saldhiga su'aalo lagu weydiiyey. Kiiska waxaa lagu balansan yahay 10-ka bishan in lasoo gabagabay, laakiin asiga maxkamadda sare ee ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana damaanad waxay siisay uu banaanka si rasmi ugu joogi karo, mar kale xabsi uusan ku laabanaynin. Haddana ninkii waaba kanaaba timihii uu soo gaabsaday, Pushpa phase uu ka baxay. Marka laga yaabo hadda waxaa inuu isku diyaarinaya filimka xigo action fantasyga ee qayaaliga iyo actionka isku jira oo u diyaarinayo Trivikram inuu isku diyaarinayo u badan tahay, kaasoo lagu balansan yahay sanadkan gudihiisa inuu duubis ahaan bilaa. Marka phase-kii Pushpa uu ku jiray 5-ta sane ugu dambeysa, waxaa leeyahay noloshiis dhama Pushpa Raj ay noqotay oo doorka Pushpa isku ekeysiinaya. 2020 markuu usoo baxay filimkii Ala Vaikunthapurramuloo kadib, wuxuu diiradda saaray sameynta Pushpa 1 iyo Pushpa 2, uu ka dhaxlay magacyo inuu noqdo pan Indian superstar awood badan. Marka hadda waxaa leeyahay ninkii garkiina waa soo gaabsaday, timihiina dhulka kusoo dhajiyay, phase cusub oo la soo baxay. Laga yaabo marka next movie inuu sameyn doono, waa wada sugan doonaa ee wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, atirishada caanka ee lagu magacaabo Kiara Advani beenis warar ku aadan isbitaal la dhigay. Dadka caanka ee celebrityga waxaa waaye waxay aada ugu nugul yihiin wax yar haddii laga sheegay inay meel kasta ay gaarto daafaca caalamka. Marka maalmihii ugu dambeysay waxaa la hadalhay Kiara Advani aad inay u jiran tahay, kadibna isbitaal la geeyey, laakiin gabadhan warkaas way beenis. Waxay tirahday sheekadaas wax ka jira malaha. Waxay tirahday dad badan oo aniga yaqaano waxaan la yaabay dhahda baraha bulshada ku falgalayeen ama iigu soo duceyna, laakiin waxay tirahday waxay ahayd marka hore inay aniga ila soo xiriiraan, xaaladayda i weydiiyaan. Warbixintan maalmo ka hore soo bilaabatay xilli la sheegay gabadhan isbitaal Bambay ku yeelan dhigay, aad iyo aad u xanuunsan tahay. Sababta waxaa leeyahay waxaa ku adkaatay in ay imaado press conferencegii la qabanayo filimka Game Changer lagu soo bandhigaya goosgooskiisa, warbaahinta lala fargalay. Ram Charan iyo Dil Raju iyo kulli way joogeen, laakiin ayada way imaan waase. Saa darteed waxaa leeyahay mar gabadhan aad u xanuunsan tahay, laakiin way beenisay. Waxay tirahda xoogaa yar waa iska yara daalanaay, saasaan u imaa xafladda filimka loo qabtay, balse waxay tirahda aadaan u caafimaad qabaa. Sidoo kaletana tiimka Game Changer waxay u rajaysay nasiib wacan. Waxaan ku kalsoonahay ka dhawaajis in filimkan uu guul lixaad leh.
Gaari doona. Doorka ay ku matalaysana waa Ram Charan lamaantiisa Anjali ayay ku matalaysaa. Dhinaca kalena gabadhan gacanta waxay ku haystaa filimka War 2 oo Hrithik Roshan NTR la sameynayso. Marka sanadkan 2025 waa sanad u qaasa Kiara Advani, mashaariic kala duwanna gacanta ayay ku haysataa. Markaan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo, daawadayaal, Yeh Jawaani Hai Deewani, sida filim cusub oo kale u gadmaayo. Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone ee sameeyeen sanadii 2013 blockbusterka ahay. Jimcadii waa ka warqabnay, maalinkiisii koowaad 1.20 karoor uu keenay. Sabdigan waxaa le sare u kac 70% ayuu sameeyey, ayadoo 750 show maalin koowaad laga daawanayay. Laakiin hadda waa loo labalaaba showska ama shaleemooyinka laga daawanaya, ilaa iyo 1600 oo shaleemo ayaa la geeyey. Maalinkiisa labaadna waxaa le 2.40 karoor ayuu keenay, 2 maalmoodna 3.60 karoor ayuu maraa. Hubanti ahaana waxaa le filimkan weekendiga markuu dhammaysto 6 karoor iyo ka badan lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa, sida filim cusub oo kale u dhaqmaa. Waxayna u badan tahay le marka facekan hadda shaleemooyinka lagu soo celin inuu ka dhaxli doono 10 karoor lacagta nadiifka dheeraadka inuu keeni doono. Marka Yeh Jawaani Hai Deewani hadda 195 karoor uu gaaray lacagtiisa nadiifka markii lasugu daro facekii hore iyo facekan labaad. Weekendiga markuu dhamaystan 200 karoor oo nadiif ayuu gaari doonaa. Marka RK iyo Deepika filimkooda sidaas ayuu blockbuster labaad ku noqonaa sida muuqato. Dhinaca kale, Prabhas iyo filimkiisa Kalki dhankaas iyo Jaban si weyn ayaa looga soo dhaweeyay, sidii shabakada Pinkvilla ee daabaceyso. Filimada Salaar iyo Jawan ayuuna ka lacag badiyey maalin koowaad. Salaar wuxuu ku furtay 18.25 milyan oo lacagta Japanese yuanka ah. Jawan wuxuu ku furtay, daawadayaal, 16.50 milyan lacagta Japanese yuanka ah. RR laakiin another case kale waa 45 milyan oo Japanese yuan ayuu ku furtay. Laakiin waxaa le daawadayaasha amada filimka ee lagu magacaabo Kalki wuxuu la imaaday lacag gaarayso 8.5 milyan oo lacagta Japanese yuanka ama 55,000 ayuu ku furtay. Furashada aan ku celisha meeshaas, lacagta aan ka hadlaya waa lifetimeka, waa lacagta ay gaareen dabcan Salaar 18-ka milyan, Jawanna uu gaaray 16 milyan iyo bar, RR na uu gaaray 45 milyan. Laakiin opening dayga markii la dhaho, Kalkii 8.5 milyan uu ku daafurtay, Salaarna wuxuu ku daafurtay 5 milyan iyo bar uu ku daafurtay, Jawanna 4 milyan iyo bar uu ku daafurtay. Waxaa ka weyn oo keliya RR oo 19 milyan ku daafurtay maalin koowaad. Tan waxay xaqiijinaya marka Jabaniiska inay ka heleen filimkan science fictionka qayaariga tafaafulka isku jiro, lifetimekana uu Jawan iyo sidoo kale dabcan gadaal marsiin doono Salaar. Laakiin RR ma soo qaban doona, waa su-aasha taagan. Marka Prabhas superstar weyn uu ka yahay dhankaasi Jabaniiska, si weyna looga jeceliya, waa ka warqabnaa. Facekii koowaad ee filimkana 1000 karoor ka tilaaba markii uu soo baxay bishii Juun ee sanadka hore. Marka Kalkii si strong iyo dhankaasi dabcan kaga bilaaba, daawadayaal, sida muuqato gudaha Jaban. Nasiib wacanan leenahay. Dhinaca kale, weli ciwaanada waxaa sameynaya taxanihii aan dhamaysanay Squid Game season 2 oo aan ka warqabnay siduu ku dhamaaday iyo saameyntii uu lahay. Season 1 iska baday, hadda season 3 oo Netflix ka leedahay, daawadayaal, waxaa la sheegay sanadkan gudihiisa 2025 ayuu soo baxaya, maadaama hadalhayntiisa aad iyo aad u sareyso. Macaamiisha Netflixna waxay gaarsiiyeen cabasho xoogan oo ku aadan in qaybta shanaad lagu jaray qaab dabcan uu u egyahay inuu wax dadka lagu kala gooyo. Meel waxaa jirta maqsuud lagu noqon karo. Season waxaa le siduu ku dhamaaday xalqadii koowaad ama seasonkii koowaad waxay si lagu qanci karo, laakiin season 2 siduu ku dhamaaday awgeed waxaa la sheegay taariikhda cabashada ugu badna Netflix gaarto ku aadana film taxane ah ee ebed sameeyeen oo laga codsanayo. Haddana waxaa le Netflix waxay qorsheynaysaa bisha June ee 2025 sanadkan bartamihiis inay soo fasaxaan. Marka space 6 bilood inay udhexaysiiyaan season 2 iyo season 3 waxaa keenaya demandiga, dalabka dadka iyo cabashada oo le meesha lagu jaray season 2 sax ma ahayn. Saa darteed marka weliba xitaa warar oo leaked lasoo helay waxaa la sheegayaa in 27-da June 2025 sanadkan uu soo bixi doono filimka season 3giisa ama Squid Game season 3, maadaama season 2 waxaa lagu kala jaray meel bahasha aan film lagu goyn karin lagu gooyay. Daawadayaasha dhan waa kaceen. Haddana way ka jawaabi doonaan barta caanka Netflix, waxayna kaga jawaabayaan, daawadayaal, in ay filimka dabcan bisha June ay soo fasaxaan xalqooyinka dhiman ama season kaleeto. Dhinaca kale, Pawan Kalyan waxaa le filimka Game Changer uu garab istaagay, maadaama ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana uu yahay mas-uulka labaad ee ugu sare dhanka awoodda siyaasadda. Wiilku adeerku yahay si waali u garab istaagay. Game Changerna qiimaha tigidka cirka ayaa la gelshay. Pushpa kama tiliidin doono, inkastoo Pushpa 2 iyo Game Changer isku hadalhayn aysan ahayn, Pushpa 2 uu qayb labaad ahay, haddana ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana Game Changer si weyn u garab istaageen. Xitaa xilliga saqdhex waxaa loo ogolaaday in qiimaha tigidka sare loo qaadi karo, 1da habeenimo la daawan karo. Sida ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ogolaadeen, 1da habeenimo ayaa waxaa la sheegay ticket priceka in lagu gadan doono 600 rubi. Laga bilaabo waxaa leeyahay 11-ka Janaayo ilaa 23-ka Janaayo filimkan qiimihiisa waxaa loo ogolaa 600 rubi inuusan ka hooseynin. Waa qiimaha ugu sarreeya ee film lagu gadan karo. Sidoo kale single screenska xitaa waxaa leeyahay 200 ilaa 300 rubi ayaa lagu gadan doonaa. Marka oda Pawan Kalyan waxaa leeyahay wiilku adeerku yaa si fiican u garab istaagay, marba haddii uu ogolaaday in qiimaha filimkan.
Tigidka cirka la gelin karo oo halkaas dabcan lagu heshiiyey. Waxaa qasaba marka waxaa le dabcan hadadka shaleemada soo aadi doonaan inay lacag waaliya bixiyaan haddii ay rabaan inay daawadaan filimkan xiisaha badan oo hadalhayntiisa cirka sii galayso, Game Changer, oo soo bixi doona maalmo kooban oo naga xigto, 10-ka bisha ma dheer sida hadda muuqato. Marka Ram Charan waxaan sugaynaa waxa uu la imaan doona, laakiin hadda waxaa le, saaxiibayaal, filimkiisa qiimaha tigidkan cirkaas sare loo geliyey, hadalhayn fiicanna wuu sameynaa, everything marka waa isugu duba dhacsan tahay. Shankar kaliya ku xiran tahay. Haddii Shankar uu sheekada toosiyo, wax macquula uu ka dhigo, waxaa laleeyahay hubanti ahaan filimkan Game Changer cid celin karta male. Fasaxana asaa kusoo hormari doona, 10-ka wuxuu soo baxaa ee bishan Janaayo, filimada kalena way ka dambeeyaan. Taasna waa factor kale oo ka caawin karta inuu filimkan si weyn usii gadmo. Wixii kale kasoo kadhan waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii haddii aan fiirino, daawadayaal. Waxaan ujeedaa dabcan superstarka caanka ee laga dambeeyo Sunny Deol ama megastarka caanka ee Sunny Deol ayaa sheegay dabcan haatan inuu la fariistay directorada Abbas iyo Mastan, film action iyo khiyaano usoo bandhigeen, filimkaasna uu aqbalay. Waxaa lagu wadaa markuu dhamaystiro filimka Border 2 oo bisha June ku eg shaqada uu bilaabi doono, waxay noqon doontaa filimkaas Abbas iyo Mastan usoo bandhigeen action iyo khiyaano ah. Waxaa leeyahay Sunny Deol, Abbas Mastan sanadihii ugu dambeeyay kulama qaadanayeen. Ugu dambeyntiina hadda waxay finalize garayeen sheekada xigto ee Abbas iyo Mastan sameynayaan oo ninkan odagana hogaamiye uu ka noqon doono sida shaaca laga qaada. Marka Sunny waa ugu jirtaa maalmahan haddii Lahore uu diyaarsan yahay, Jaat, Border 2, Ramayana, kuwo kale gacanta uu ku haysta, haddana Abbas iyo Mastan filimkooda xigay raggan khiyaanada ku canbaxeen next project iska leeyahin asigaa sameyn doono sida hadda shaaca laga qaaday. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.